Odayaal, waxaa dhowaan lagu dhawaaqay in la dhisayo maamulka Awdal State. Isla markaasna hadda waxaa arkayseen in dhalinyarada gobolka Awdal inay hadda ku baaqayaan amaba ku dhawaaqayaan inay helaan maamul iyaga ay u madax bannaan yihiin. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa ka socdo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Halkaas waxaa iskugu tegey waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada, siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed, dhaqanka ayaa halkaas iskugu tegay. Waxaa meeshaas joogo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale qaar ka mid ah beesha caalamka ayaa meeshaas ku sugan. Waxyaalo badan baa laga arrinsanayaa, shirar goosgoosa, shirar duceedyo ayaa intaba ayaa jira. Waxaan falanqeyn doonaa Awdal State oo xalay uu guddoomiye ku dhawaaqay in Awdal la doonayo in mudaharaad laga bilaabo, isla markaasna shacabka la abaabulo. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo ila falanqeyn doono saaxiibkay Doctor Shade. Doctor Shade, waa arkaysay Awdal State maanta waxaa ka bilowday mudaharaad, iyadoo maalmahanba uu socday baaqiyo kala duwan oo loogu baaqayo in maamulkaas in la dhiso, dowladdana ay ku dhawaaqdayba in maamulkaasi ay hirgelin doonto.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Awdal State waxaad moodaa waddadii Laascaanood inay marayso, qaabkii loo dhisi lahaana dee talooyinka maanta Laascaanood yaalla ayay qeyb ka tahay. Marka dowladda Soomaaliya way ku dhawaaqday Awdal State inay dhisayso, qorshaheediina Awdal la gudagalayo, hawshiina ay bilow tahay. Dad badan oo goobta joogeen dee talada way la wadaageen, sida Faarax Macalin oo kaleete. Dowladda Soomaaliya way la wadaageen inay Awdal muhiim tahay, inay midnimada dhammaystirkeedii ay noqon karto. Awdaloo la dhiso waa dhammaystirka midnimadii baa la dhihi karaa, oo gebi ahaanba hadday Boorama iyo gobolkaasi Somaliland gacanta lagaga dhigo, dee wixii Somaliland la wada lahaan jiray gebi ahaanba inuu meeshaasi ku burburay oo ku dhammaaday ayay noqonaysaa. Somalilantu qabaa'il bay ahayd. Qabaa'il ugu yaraan shan qabiil lagu sheego, afar qabiil haba ugu awood badnaanood, beesha Harti iyo beesha andhaho Godobuursi iyo beesha Ciise iyo beesha Isaaq yay ahaayeen. Haddii Hartina ay tagtay, Godobuursi Ciisena ay tagaan, dee reer Sheekh Isxaaq keligood maxaa Somaliland dusha ka saaray? Somaliland magacu waa wax la wada leeyahay, dad badan buu ka dhexeeya. Hadday dadkii wada diidaan magacii in lagu dhaqmo oo wixii la wada ilaashado, hal qabiil waxay usii haystaan ma dhacayso. Wax suurtagal ah maaha. Reer Sheekh Isxaaqna inay keligood Somaliland madaxa ku wataan dee wax suurtagal ah maaha. Ayaguna dee qudhooda ceeb bay ku tahay Somaliland keligood mayna dhan, ayagoo Soomaaliya yihiin. Haddii cunsurka Soomaaliga ay ka baxeenna, dee waa wax garashada oo waxaan anagu Soomaali manin ha dhahan, magac kale la baxan, lakin magacii Somaliland wuu shaqayn waayey. Marka waxay noqonaysaa magacii inuu shaqayn waayo oo meeshaasi lagu tufay. Marka Awdal dhismaheeda wuu socdaa, dowladda Soomaaliya way ku dhawaaqday, laakiin waxaan rabaa magaalada Borama inaan tagno. Magaalada Borama dibadbax baa ka dhacay maanta. Dibadbaxaasi dhalinyarada Waraf Gaagis ayaa horkacaysay, oo shucuurta taagan iyo social mediaha waxa ka taagan ee hadda Laascaanood ka dhacaya iyo hadallada halkaasi lagaga dhawaaqay in Awdal dhiso iyo qudhigoodu fariin waxay dirayeen, message ay dowladda Soomaaliya ay u dirayeen inay dhalinyaradu diyaarsan tahay oo garab una baahan tahay. Inay dhalinyaradu diyaarsan tahay oo garab un u baahan yihiin, oo Somaliland ayna kasii tirsanaan karin, Somalilandna naga baxa hadday diidiin xabad lala dhacayo, ayay fariinay halkaasi ka direen.
oo garab baahan
Anu dhalinyaradaas horta dhalinyaro geesiyaal waaweyn aan u aqaana dhalinyaradaas, aad iyo aad baana u dhiirigelinaya, sababtoo tahay goobta ay ku yaalaan annagoo cidhifka Soomaaliya inay ku yaalaan, in Somaliland gobol ay aad salka u dhigatay ay tahay, maamulkii Somaliland uu salka aad u dhigtay, dad badan uu ku dhex samaysto jawaasiisa, ciidamo badan ay ka joogaan, guddoomiyaashu ay yihiin kuwo Somalilandnimada ee maarata la dhacsa qurigooda la dhihi karo. Howlaha halkaas iyo dhalinyaradaas maanta iyo iyadoo maanta ay taagantaho Somaliland ay ciidankii ugu badnaa ay u daabulayso dhanka Sool, inkastoo ay tabari ay u run sheegtay oo dee ay dhaqaaqi waayeen oo ciidamadii laga kala keenay cidhifka Somaliland ugu dambeeyey yaa intii lasoo dhoobay xuduudka Sool, intii lasoo dhoobay yaaba la yidhi waa qalinjabiyaal, waana kuwaan habeenado dhan u joognay gaadiidku Lagu daabulay.
aada weyn, Yaxa qaban gaadiidka lagu daabulay. Aada weyn.
Kuwiiba hal goob intii la keenay, waa sawir dee la rabo inay qudhigood sawir bay dirayaan oo inay ciidan haysta. Waxay ku leeyihin ciidanka bariga Sool yay leeyihin, saraakiil iyo xildhibaana dariis loo soo wada xidhay. Goobtii baa la keenay, waxaa la yidhi waa qalinjabiyaan. Ciidamadana usbuuci ugu dambeeya la daabulay.
Waa la ogaay.
Ololaa Xasan baa lagaga hortegi. Runtuna waxay u sheegtay inaan sawirkaa wax aan ka ahayn samayn karaan inuuna jirin ayay halkaasi ka caddaatay.
La samayn Si fiican.
Marka guddoomiyaha gobolka Awdal ee magaalada Boorama warbaahinta ula hadlay, wuxuu yidhi Ree Awdal dibadbaxyaa ka dhacaya oo bilaabanaya, dhalinyaro wadata buu yidhi calanka Soomaaliya oo midnimo Soomaaliya ah, oo asagu wuxuu leeyahay dad la soo diraa dadka lagu dhex daray buu leeyahay, yaa kacdoon wada buu yidhi. Marka dhalinyarada waxaan uga digayaa buu leeyahay inay kacdoon wadaan. Waa inaad Somaliland midnimada ilaashataan, waa inaad midnimadiina ilaashataan. Wax noocaa uu ku hadaaqayay. Laakiin dhalinyaradu fariintay direen waxay ahayd in qaraxii dhacay ee Boorama korkeeda ka dhacay inay Somaliland ka dambeysay, inuu barnaamij la rabay beesha Samaroon in laisku mashquuliyo oo la dhaho beelhebel baa qaraxan dhigtay, dadkii la lahaa beelhebel baa u dhigtay, in la dhaho maleeshiyada beelhebel baa dhigtay, beelhebel bay la damacsanaayeen oo isku mashquulina.
Waa run.
Laakiin Samaroon waa fahmay. Samaroon waxay dhaheen hawshani waa foosta lasoo riixay. Intii dhimatay, labada qof ee dhimatay Ilaahu naxariisto, saddexdii dhaawacantay in Ilaahay boga dhayo. 30 qof ayay Somaliland naga dishay oo cid la weydiiyey ayn jirin.
Maya, waxay 41 qof ahayd.
Haa, dadkii la dilay, dhaawicii 200 iyo dhowr iyo tobanka ayaa wax daweeya la waayay.
Wax daweeya la waayay.
Marka laba qof oo qarax ku dhimatay, dee intay naga maqan baa ka badan iyo waxaan doonayno midnimadeenna ka muhiimsan. Waxaas intaad gaar noogu tahaan waqti kale laga wada hadliye, waqti kale aan dhibka wada qaybsanaynaaye. Maanta difaaca Awdal ayay joogtaa. Difaaca Awdal ayay joogtaa. Marka waxaan sugnaaba, Bidhaano, waa dowladda Soomaaliya oo Laascaanood intay ka laabato oy Muqdisho tagto, guddigii ugu horreeyey iyo dadkii ugu horreeyey abaabulka samayn lahaa dirta oo Boorama geysa oo halkaasi Boorama laisku farasaaro, lagu kala baxo.
Wiil reer Awdala yaa wuxuu yidhi markii la yidhaahdo Somaliland lasoo weeraray, waxaa la dhihi mataqana Ciise aaway, Gadabuursi aaway, ummadda kale aaway, Somaliland la difaaco. Markay noqoto in mataqaana Somaliland loo soo noqdo oo dhib jirinna, wax alle iyo wixii jaga ah iyo wixii hanti ah beesha dhexaa iska leh, oo 5% iyo ummadda kale yeeleeda, 95% waxaa iska leh reer Sheekh Isaaq baa iska leh. Markii difaac noqotana ummadda kale lagu riixo dhima difaacdaan waddanka.
Ama Difaacdaan, haa. Marka dhibkana waa la wada leeyahay, dheeftana gaar bay dad gaara u leeyihiin.
Ha, dheeftana Aada weyn.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya halkaasi xoogga ha saarto, ha ka dhabayso Awdal dhismada. Haddii Awdal la dhiso, waan hubaa Soomaaliya kala qaybsanaanteeda way soo afjarmaysaa. Reer Sheekh Isxaaqna ayaga waa aqli way leeyihiin. Intay fikiraan iyo waxay leeyihin wardee Somaliland hal qoys ma noqon karto.
Ma noqon kartaa.
Hadday qolyihii kala diideen, cid gaar ula male, inagoo Soomaali bayna Soomaalinimada geeskan ka raacno, maxaa tuka cambaar lanaga dhigay yay noqonaysaa markaas.
Aada weyn.
Marka dowladda Soomaaliya iyadoo saaxiibada la kaashanaysa waa inay Awdal si deg dega u dhisto, waa inay si deg dega u farageliso. Hadda wafdi waxaa jooga dowladda Jabuuti ka yimid oo jooga Laascaanood, waa lagala tashanaya Awdal si lagu dhisi lahaa. Ciidamada Jabuuti inay wax ka qayb qaataan ayaa la rajeynaya.
Aada weyn.
Marka reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay tashada Soomaaliya way tashateen.
Aad waa masan tahay daawadayaal, intaasa muuqaalka kusoo afmiiran la wadaaga saaxiibadii.